Soomaalida ayay ugub ku tahay dhacdada ka dhacday magaalada Dacawaley ee ay geysteen ciidanka New Bolis. Soomaalida ayaa lagu yaqaanay inay yihiin dad ixtiraama dhaqanka. Waa markii ugu horraysay ee Soomaali dhaqankoodu yahay saldhigga nabadda inay dhacdo odayaashii cumaamadda duubnaa in ayagii la laayo, rasaasna lagu furo, gaadhina lagu guro. Arrintan ayaa ka dhacday dowlad deegaanka Soomaalida, gaar ahaan deegaanka Dacawaley. Ciidanka New Booliska ayaa dhacdadan foosha xun geystay. Geyiga Soomaaliyeed oo dhan ayaa arrintan laga cambaareeyey markii ugu horraysay dhacdo sidan oo kale inay dhacdo. Dadka la haybta ah madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida ee dalka Itoobiya Mustafa Maxamuud Cagjar ayaa iyaga laftigoodu dhaleecayn xoog la u jeediyey. Waxa ay sheegeen inaanay ab iyo isirtoona u lahayn dhaqankan foosha xun ee waxshinimada ah ee markii ugu horraysay uu ku kacay Cagjar iyo ciidamadiisa New Boolisku. Waxa ay qaadeen tallaabo bahdilaad iyo karaamo darro ku ah dhaqanka iyo salaadiinta nabadda ka shaqaynaya. Salaadiintana oo deegaankaasi habeenkaa u seexday inay nabadda ka shaqeeyaan, xaaladihii halkaas ka dhacayna xalliyaan, ayaa ayaga laftigoodiiba subaxnimadii lagu waabariistay. Waxaana ay noqotay in ayaga laftigoodii maxaabis ahaan ay u kaxaystaan ciidamada New Bolis, oo dad badan ay isweydiinayeen salaadiintii nabadda Jigjiga ka soo qaaday in ayaga laftigoodii tacaddi iyo dulmi cad lagula kacay. Waana dhacdo layaabkeeda leh marka la eego deegaanada Soomaalida iyo Soomaalidu siday dhaqanka u ilaaliso, nabadduna ay salka ugu tahay cumaamadda dhaqanka.